Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka dambiilayaal u aqoonsatay Yaasiin Maxamed Axmed iyo Cali Jaamac Cismaan, oo ay ku xukuntay mid 5 sano oo xadhiga iyo 2 milyan oo lacagta Somaliland ah oo ganaaxa. Labada nin ayaana ku eedeysnaa inay doonayeen inay xeebta bari ee magaalada Berbera ay ka tahriibiyaan ilaa 10 qof oo doonayay inay qabtaan dhinaca dalka Yeman.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Saaxil, maxkamaddu waxay u aqoonsatay dembiilayaal sida waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta. Cali Jaamac Cismaan ina Xaawa Saleebaan oo 26 jir ah iyo Yaasiin Maxamed Axmed ina Cambaro Faarax oo 27 jir ah. Waxaanay dembiilaha koowaad iyo labaad maxkamaddu midkiiba ku xukuntay 5 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 2 milyan oo ganaaxa. Waxaanay xukunkooda maxkamaddu u cuskatay qodobka 496 iyo 332 ee xeerka ciqaabta guud. Xukunsanayaasha waxaa xadhigga looga bilaabayaa maalintii xorriyadda laga qaaday oo ahayd 16-kii bishii 12aad 2017.
Maxkamadda ayaa 10-ka dhalinyarada ah iyagu doonayay inay xeebta Yeman u tahriibaan ku xukuntay iyagana mid 2 milyan oo lacagta Somaliland ah oo ganaaxa. Wuxuu sheegay garsoorihii xukunka riday Maxamed Yuusuf Ceryaan in haddii ay lacagtaa bixin waayaan lagu bedeli doono xadhig 10-ka dhalinyarada ah ee doonayay inay u tahriibaan dalka Yeman.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 2 milyan oo ganaax ah. Xukunkooda waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka 514 ee xeerka ciqaabta guud oo haddii ay bixin waayaan loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2017. Waxa kale oo ay maxkamaddu la wareegtay 5 jirikaan oo shidaal ah. Waxaa kale oo maxkamaddu u celisay dhammaan moobiladoodii intii maxkamadda la hor keenay. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay, xukunka waxaa ka furan rafcaan muddada sharcigu baneeyey, maxkamadduna xidhantay.
Dhanka kalena taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saaxil Aadan Cabdi Cawaale ayaa isaguna saxaafadda la hadlay sidii ay usoo qabteen nimankan tahriibayaasha ah.
Labadii wax tahriibinayey oo tijaabadii koowaad ee gobolka ay ka bilaabeen ah midkiiba 5 sano ayay ku xukuntay. Waxaa hore tijaabadan oo kaleeta u qaaday tahriibayaal markaa ka bilaabay oo dad magaalada keenay, dadkii baannu gacanta ku dhignay, tahriibayaashiina way naga baxsadeen. Laakiin nasiib wanaag waxaannu ku guulaysannay maanta intii ay tahriibinayeen iyo labadii tahriibinayey ee magafayaasha ahaa oo ninkiiba 5 sano maanta lagu xukumay. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay xukunkaa tahriibiyayaasha.
Oo Yaasiin Jaamac Cali.